Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada Noor Finance Talk. Maalmahan dambe dad badan ayaa soo weydiiya maalgashiga stock marketka iyo shirkadaha ugu wanaagsan ee shares laga gadan karo. Balse idan qofku markuu helo dhowr company oo wanaagsan oo xalaala, haddana su-aashu waxay noqonaysaa: shares intee la eeg ayaan mid kasta ka gadan karaa? Haddaba muuqaalka maanta waxaan idinkula wadaagayaa laba xalaal ETF oo haddaad maal gashato lacag badanna kuu samayn kara, aanaad kaga maarmi karto inaad maalgashi kale ka samaysato stock marketka. Weliba haddaad videoga aada wada dhammaysato, xagga dambena waxaan idinkula wadaagayaa percentage-ka aad ka maalgashan karto mid kasta labadan ETF iyo weliba maalgashi saddexaad oo aad ku darsan karto portfoliohaaga. Balse intaynaan videoga u gudagelin, haddaad tahay qof xiiseeya arrimaha personal finance iyo sidaad u gaari lahayd xorriyad dhaqaale, fadlan nagu soo biir. Marka hore aynu isla fahanno waa maxay ETF. ETF ama exchange traded fund waa sallad ay ku jiraan shirkado badani. Markaad maal gashato ETF kana, waxaad saami ku leedahay company kasta oo ku jira ama ka tirsan ETF ka. Xalaal ETF ka ugu horeeya ee aan idinla wadaagayaa waa SPUS ama Sharia Portfolio S&P 500 Sharia Industry Exclusions ETF. Haddaan fudaydiyo, S&P 500 ku wuxuu track gareeyaa 500 ee company ee ugu waaweyn stock marketka Maraykanka. SPUS na waxaa ku jira 500ta intii businesskoodu xalaasha ahaa oo wakhtigan la joogo 200 oo company ah. Tani waxay ka dhigan tahay markaad maal gashato ETF kan, waxaad saami ku leedahay 200 oo shirkadood oo ka mida kuwa ugu waaweyn dalka Maraykanka, sida Microsoft, Apple, Nvidia, Facebook, Google, Tesla iyo kuwo kaloo badan. Haddaynu eegno xagga performanceka, 3dii sano ee lasoo dhaafay average returnku wuxuu ahaa 14.4%, sanadkii hore 31.88%, so far sanadkanna 11%. Haddaynu barbar dhigno S&P 500-ka, ETF kan SPUS iyada ayaa mar kasta ka sarreysa xagga performanceka. Sidoo kale waxaynu barbar dhigi karnaa VOO oo ah Vanguard 500 Index Fund oo dadkuna aada u jecel yihiin. Iyagu uma kala eegayaan maxaa xalaal ah iyo maxaa xaaraan ah, oo waxaa ku jira 500 ee ugu waaweyn stock marketka Maraykanka oo dhan. Waa kan isbarbardhigoodu. Chartkan haddaynu wada eegno, SPUS ayaa 12kii bilood ee lasoo dhaafay oo dhan ka sarreysay. Haddaynu 3 sano dib u noqonno, SPUS ayaa ka return fiicnayd sanadkii hore si la mid ah, so far sanadkanna weli iyadunbaa ka sarreysa. Qiimaha SPUS wuxuu marayaa waqtiga videogan la duubayo $37 sharekiiba, waxayna leedahay expense ratio ah 0.45%. ETF ka labaad ee aan idinla wadaagayo iyaduna waxay hoos timaadaa uun Sharia Portfolio Funds, waana SPWO ama S&P World Excluding US ETF. ETF kani waa international, waxaana ku jira shirkadaha businesskoodu xalaasha yihiin ee ku yaala wadamada horumaray iyo wadamada hadda soo kacaya, balse kuma jiraan kambaniyada Maraykanku. Waxay ku yaalaan badankoodu Yurub, Australia iyo Ashiyada kale. Waxaa ku jira ama ka tirsan ETF kan in ka badan 300 oo company oo ay ka mid yihiin Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, Novo Nordisk, Nestle, AstraZeneca iyo kuwo kaloo badan. ETF kani wuu cusub yahay, waxaana la bilaabay December 2023kii. Markaa ma laha performance history dheer oo aynu eegi karno, balse muddadii koobnayd ee ay suuqa ku jireen performancekoodu way ka sarreysay ETF-yada kale ee internationalka ah, sida Vanguard Total International Stock ETF. SPWO qiimaheedu hadda wuxuu marayaa $21 sharekiiba, waxaana leedahay expense ratio ah 0.55%. Waxaa la yidhaahdaa suuqyada hadda soo kacaya way ka faa'iido badan yihiin kana fursado badan yihiin suuqyada iyagu qaangaadhay.
ETF kani waxay fursad kuu siinaysaa inaad qayb ka noqoto suuqyada iyo wadamada hadda soo kacaya. Saaxiibayaal, qofka isku darsada ee maalgashada labadan ETF waa qof maalgashaday 200 oo shirkadihii ugu waaweynaa dalka Maraykanka iyo 300 oo shirkadood oo international ah. Lacagtaadu waxay kaaga shaqaynaysaa America, Europe, Australia iyo Asia. Haddaba, saan idiin ballan qaaday, percentage intee la eeg ayaan ka iibsan lahaa labadan ETF? Muxuuse yahay maalgashiga saddexaad ee aan kugula talin lahaa inaad ku darto portfoliohaaga? Anigu shakhsi ahaan 50% waxaan maalgashan lahaa SPUS, 30%na waxaan ka dhigan lahaa SPWO, 20%na waxaan maalgashan lahaa cryptocurrency. Investment portfoliohaagu adiga wuu ka duwanaan karaa. Mar kastana baadhitaan ku gaara samee markaad maalgashi samaynayso. Ugu dambeyn, waxaan qabaa haddaad portfoliohaaga iskugu geyso labadan ETF iyo cryptocurrency inaad gaari doonto xorriyad dhaqaale, balse overnight kuma sameynaysid lacag aada u fara badan. Waxaad u baahan tahay inaad wakhti siiso ay lacagtaada ku shaqayso oo aada u samirto. Adiga ayaa arki doona adoo tijaara berri ka maalin. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan wax ka faa'iiday. Wixii su-aalah ama fariina, fadlan noogu reeb commentska. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.